بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثاني من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم، وهو مدرج بين كتابين جليلين، كتاب رياض الصالحين والوافي لما في الصحيحين. ولعل الله عز وجل أن ينفعنا به قبل البداية بما أردنا البداية به. Majliskan waa majliskii labaad ee majaalis dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkirat Saamic almutakalim alimaam Ibnu Jamaaca raximah llah uu leeyahay. Kitaabkana wuxuu u dhexeeyaa laba kitaab oo aada u qiimo badan, Riyaadkii iyo kitaabka Waafiga ah, insha Allahu tacaala. Aadaabta aalib cilmiga ayuuna xoogga saaraya insha Allah, ama qofka sheekha ah ha noqdo oo wax aqriyo, ama qofka aalibka waxbarta ha noqdo, aadaabta looga baahan yahay ayuu xoogga kitaabka saari doonaa insha Allahu tacala. Xalay waxaan ka soo hadalnay tarjamada sheekha caleyh raxmatullah iyo mu'alafaadkiisa. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay in kooban oo ku saabsan isku boorinta laisku booriya in cilmiga la barto iyo wakhtiga cilmiga lagu bixiyo, lagana hormariyo aadaabta dalabka laga hormariyo, maadaama uu rabbigan u ammaanay subxaana wa tacaala qofka aalib cilmiga amaba adabta guud ahaanba in liisfaray, maadaama uu rabbigeenna faray subxaana wa tacaala qofka aalib cilmiga ah inuu isaga kaga haboon yahay cid kasta ood kaga wanaag badan yahay ayaan soo marnay weeyaan. Caawana insha Allahu tacala waxaan u gudbaynaa qeyb kale ayaan u gudbaynaa oo qeybaha kitaabka ka mid ah, abwaab lkitaab. Kitaabka abwaabta uu ka kooban yaho shanta ah ayaan u gudbaynaa. Imaamku wuxuu ley caleyh raxmat ullahi: waqad ratabtuhu calaa khamsati abwaabin tuxiitu bimaqsuudi alkitaab. Waqad ratabtuhu, kitaabka waxaan ku ratibay oon isuga aadiyey oon ka kulmiyey calaa khamsati abwaabin, shan baab oo tuxiitu koobta ama koobayso bimaqsuudi alkitaabi, kitaabka ujeedka laga lahaa koobaysa weeyaan. Albaabu alawalu, albaabka koobaad ama baabka koobaad, fii fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, iyo wa ahlihi, cilmiga ahalkiisa fadliga ay leeyihiin, iyo wa sharafi alcaalimi, qofka caalimka oo diinta Alla barta subxaana wa tacala sharafka uu leeyahay, iyo wa naslihi, nasligiisa fadliga ay leeyihiin ayuu baabka koobaad imaamku u baabaystay. Albaab athaani, baabka labaadna, fii aadaabi alcaalimi, qofka caalimka aadaabta looga baahan yahay, fii nafsihi, naftiisa, oo naftiisa aadaabta inuu la imaado ood ku dhaqmo oo lagu yaqaano lagu garta loo baahan yahay ayuu u baabiyay baabka labaadna. Wa maca alabati, iyo ardayda isaga wax u dhiga aadaabta in muxuu ahaa uu kula dhaqmo loo baahan yahay, iyo wa darsihi, darsiga ujeedina aadaabta inuu kula dhaqmo loo baahan yahay ayuu baabka labaadna u baab yahay weeyaan. Albaab athaalithu, baabka saddexaad oo kitaabku ka kooban yahay, fii adabi almutacalimi, qofka mutacalimka waxbarashada uu fadhiyo oo aalib cilmiga ah, fii nafsihi, isaga naftiisa siduu kula dhaqmi ama eedabta naftiisa uu u baahan yahay ayuu u baabaystay imaamka baabka saddexaad. Iyo wa maca shaykhihi, qofka mucalimkiisa waxbara siduu kula dhaqmi lahaa, tan labaadna taa weeyaan. Tan saddexaad, wa rufaqatihi, ragga saaxiibadii ah oo cilmiga la barta siduu kula dhaqmi lahaa iyo aadaabta looga baahan yahay ayuu ayadna muxuu ahaa imaamka baabka saddexaad qeybta uu ka sheegay, qeybaha uu ku sheegi doono ay ka mid tahay weeyaan. Tan u dambaysa, wa darsihi, iyo darsigiisa aalib cilmiga ah siduu darsigiisa ula dhaqmaa, siduu u dhegaysanay, siduu u diyaarinay, siduu u qori, wamaa ilaa dalika. Qeybtaana waa qeybta saddexaad ama baabka saddexaad weeyaan. Albaab araabic, baabka afaraadna, fii musaaxabati alkutub, kutubta iyo la saaxiibitaankooda aadaabta looga baahan yahay. Sidee loola saaxiiba kutubta? Waxaad arkaysaa qof kitaab saa u haayo oo inta darafkiisaa u qabtay saa u raaricin aad arkaysaa, qof la laafiyoon, qof waxaad arkaysaa muxuu ahaa laga yaaba inuu tiqsi iyo wax lamid ah isaga kiciyo, qof waxaa laga yaaba inuu qof ku dharbaaxo, wamaa ilaa dalik, qof inuu iska tuuro. Aadaabta kutubta loola dhaqmo iyo awciyada cilmiga ayadna ayuu baabka afraad imaamka u baabaysta caleyh raxmat ullah. Kadalika wamaa yatacallaqu biha, iyo wixii la xiriiro kutubtaas Min aladabi, aadaabta, baab kaamil ayuu u gooni yeelay. Sheekhii amaba fadliga cilmigii iyo sharafta ahalkiisa baab uu u gooni yeelay. Sheekhii waxbarayay ummadda iyo aadaabtiisa baab uu u gooni yeelay. Baabka saddexaad qofka taalibi cilmiga ah iyo aadaabta looga baahan yahay baab buu u gooni yeelay. Baabka afaraadna wuxuu u gooni yeelay kutubta iyo habka loola dhaqma. Bal arka arrinta iyada culayska ay leedahay waad garan kartaan weyaan. Baabka shanaadna fii aadaabi sukna almadaarisi, madaarista iyo goobaha diinta lagu barta oo kolojooyinka iyo meelaha muxuu ahaa boodhinada ah ee aadaabta degitaankeeda looga baahan yahy inuu la yimaado taalibi cilmiga ah, iyo wamaa yatacallaqu iyo wixii la xiriira bihi madaaristaas oo min annafaa'isi, waxyaabaha wan wanaagsan ah. Shantaas baab ayuu imaamka caleyh raxmatullah kitaabkan kusoo koobi doonaa. Shantaa baab magac ahaan waa wax u fudud, laakiin markii aad gudaha u gasha durar badan iyo wanaag badan ayuu muxuu imaamka caleyh raxmatullah kusoo ururi weeyaan. Kitaabka magaciisa marka waxaa la yidhahdaa waqad samaytuhu, wuxuu le imaamka, waqad samaytuhu, waxaan ku magacaabay tadkirata asaamici waalmutakalimi fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Tadkiratu saamici, qofka maqla xusuusintiisa ama qofka dhegaysto xusuusintiisa, iyo walmutakalimi, qofka hadlo iyo qofka wax dhegaysto xusuusin la xasuusiyo, fii aadaabi alcaalimi, qofka caalimka aadaabta looga baahan yahay, iyo walmutacalimi, qofka waxbarana ayuu imaamka magac ugu dhigay weeyaan. Assaamic waalmutakalim, qof kasta oo hadlo iyo qof kastoo muxuu ah wax dhegaysto waa lala aadi karaa, laakiin waxaa ka wanaag badan assaamic waa qofka aalib cilmiga ah, walmutakalimna waa qofka caalimka wax cilmiga dadka bara. Marka taana waa la dhihi karaa tadkiratu saamici, qofka ardayga ah xusuusin la xasuusiyo oo la waaniyo oo la baraarujiyo, iyo walmutakalimi, qofka sheekha ah oo dadka waxbara cilmiga oo la baraarujiyo, lagu baraarujiyana fii aadaabi alcaalimi, qofka caalimka aadaabta looga baahan yahay, iyo walmutacalimi, qofka mutacalimka ah oo waxbarana aadaabta looga baahan yahay. Saasuu imamku ku magacaabay caleyh raxmatullah kitaabka. Wallahu alla weyne tacaala koraha yuwafiqana hana waafajiyo lilcilmi, cilmi hana waafajiyo, iyo walcamali, cilmigaas inaan ku camal falno, wayubaliqana hana gaarsiiyo min ridwaanihi, raalli ahaashadiisa hanaga gaarsiiyo, nihaayat alamali, yadadiilada meesha ugu sarrayso ugu dambayso allaha naga gaarsiiyo weeyaan. Qofka mu'minka ah waxyaabaha u yadadiilaysta ood muxuu ahaa jeclaado waxaa ugu sarreeyo, waxaa ugu sarreeyo ya qofka aalibi cilmiga ama qofka muslimka ah wax uu yadadiilaysta ood qabli inuu gaaro uu jeclaado maxaa ugu weyn? Jannada alle, haye, ridaha Ilaahay. Nacam, ridaha Ilaahay waxaa soo hoosgelaysa ayadna Ilahay subxana wa tacala wejigiisa qofka inuu daalacdo weyaan. Lakiin ridaha qofka gaayat alamal waa ridaha alle inuu gaaro subxaana wa tacaala. Nacam.
Waxaan weydiinaa kitaabka oo meeshaan sida meeshaan ay dhigayn oo dad macnaha isaga dhaxleeyahay.
Waa noo imaan doonaa insha Allah, waa noo imaan doonaa. Waa baab dhan, baabka afraadoo dhan ayaa waxaa weeyaan intaa ka hadli insha Allahu tacaala. Albaab alawalu, baabka koobaad, fii fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay, walculamaai, culamada fadliga ay leeyihiin, iyo wa fadli tacliimihi, cilmiga dadka in la baro fadliga uu leeyahay, iyo wa tacalumihi, cilmiga in la barto. Baabkaas imaamka intaas ayuu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Cilmiga fadliga uu leeyahay iyo culimada cilmigaas xambaarsan fadliga ay leeyihiin, iyo dadka in cilmiga Allah subxaana wa tacaala la baro fadliga uu leeyahay, iyo cilmiga in la barto fadliga uu leeyahay weyaan. Qaala Allahu tacala, alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yarfac illaahu, alla ayaa kor u qaada, aladiina duulkii iyo akhyaartii aamanuu, alla iyo nabi rumeeyeen, allah kor u qaada weeyaan, oo darajaadkooda iyo boosaskooda adduun iyo aakharaba Ilahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyena, Rabbi wuxuu kor ugu qaada darajaatin, darajooyin ayuu kor u qaada weeyaan. Dadka mu'miniinta ah adduun iyo aakharaba Ilahay subxana uu saramariyaa, dadka ahlu cilmiga ahna darajaad ayuu Rabbi sii saramariyaa subxaana wa tacaala. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi, xabru lummati wa turjumaan alqur'aan, wuxuu leeyahay: alculamaau, culimada, fowqa almu'miniina, mu'miniinta ayay ka sarreeyaan kale, mi'ata daraja, 100 daraja ayay ka sarreeyaan weeyaan. Maa bayna darajatayni, labada darajo inta udhaxayso, 100 caamin waa 100 sano weeyaan. Inta 100 sano loo socda ayay labada darajo ee udhexaysa ayaa udhexaysa weeyaan. Hadalkan laga soo naqliyey, uu ka soo naqliyey imaamka caleyh raxmatullahi Cabdullahi bn Cabaas, waa hadal aada u qiimo badan. Qofka caalimka ah mansilada uu jooga, aayaddan Qur-aanka tafsiirkeeda weeyaan: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka darajaadka ayuu xadiday, wuxuu ku xadiday labada darajo inta udhexaysaba inay muxuu ahaa tahay 100 sano inta loo socdo. Macnaheeda marka 100, haddii 100 lagu dhufto miiqa weeyaan? Ya, 100 100 ku dhufa, 10,000. Marka laakiin sanad ahaan looma hayo wax sanad ah haba yaraatay sheekha uu soo arooriyey. Markii aan barbaaranay sanad umaanan helin. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shahida Allahu, alla wuxuu ka markaati kacay, annahu shaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ama ilaah ah inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana waxay ka markaati kacday inuusan alla xaq lagu caabudo uusan jirin Allah mooyane. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ahna waxay ka markaati kaceen inuusan alla xaq lagu caabudo jir uusan jirin Allah xaqa ah mooyaane. Qaa'iman, iyadoo muxuu u taagan, bilqisti, cadaalad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo kelinimadiisii isagii ayaa ka markaati kacay, cid kale uma xil saaranin, oo wuxuu caddeeyey inuu isaga keligiis yahay midka muxuu ahaa ku habboon in la caabudo, xaqana ah. Arrinta ayaa la wadaagay marka shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika, iyo malaa'igtiisii, malaigtii aa la wadaagtay, oo kadibna bacd Allahi malaa'igtii waxay qirtay inuu Allah subxaana wa tacaala keligii yahay. Wa ululcilmi, iyo dadka cilmiga u saaxiibka weeyaan. Waa noo imaan doontaa ahlu cilmiga qiimaha iyo mansilada ay joogaan weyaan. Marka qiritaankaas alla kelinimadiisa Ilaahay subxana wa tacala markuu ka markaati kacay, malaa'igtana way ka markaati kacday, uma ahlu cilmiga ayaa ka markaati kacay weyaan, weliba iyagoo u taagan cadaalad iyo cadli inay sheegaan. Bada'a, wuxuu ku bilaabay subxaanahu, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku bilaabay markhaati kici binafsihi, naftiisu ku bilaabay. Shahida Allahu anahu laa ilaaha illaa hu. Wahanaa, wuxuu ku xijiyey rabbigan subxaana wa tacala bimalaa'ikatihi, malaa'igtiisu ku xijiyey. Wahallatha, wuxuu ku saddexeeyey biahli lcilmi, ahlu cilmigii. Wa kafaahum, waxaa ugu filan dalika, saddexayntaas lagu saddexeeyey Allah uma malaa'igtii uma iyagii, sharafan, sharaf intaas ayaa ugu filan weeyaan, iyo wa fadlan, fadli intaasaa ugu filan, iyo wa jalaalatan, weynaan intaasaa ugu filan, iyo wa nublan, qiimo iyo wanaag iyo muxuu ahaa martaba intaas ayaa ugu filan weeyaan. Hadduu Allah subxaana wa tacaala qiray waaxidnimadiisa ood markhaati ka noqday, kadibna malaa'igtii ay markhaati ka noqotay, kadibna ahlu cilmigii ay markhaati ka noqdeen, oo laisku xijiyey Allah uma almalaa'ika uma alculamaa, sharaf iyo boos intaasaa kaga filan weeyaan. Maanta haddii la yidhaahdo halkan waxaa yimid wafdi, walilaahi almathalu laclaa, uu hogaaminaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ninkii odayga ahaa oo hebel ahaa, saddexdaas nin ayaa hogaaminayeen wafdiga socday. Haddii la yidhaahdo qofkaad saddexaad, madaxweyne waaba la gartay, wasiiradiina amaba muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkin la garay, waxaa lagu daray marka nin kale oo iska majhuul ahon la aqoonin. Ninkaas marka booskiisa muxuu noqonayaa, mansiladiisa waa meel aad u sarraysa, waa wax muxuu ahaa iska simbol aada u fudud. Walilaahi almathalu alaclaa. Marka Allah ood ogsoontihiin wuxuu yahay subxaana wa tacaala la sheegay oo inuu isaga waaxid yahay isaga u qiray, uma malaa'igta oo waxaa weeyaan laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, ayna inay Allah subxaana wa tacaala u markaati kaceen, waaxidnimadiisa ay ka markaati kaceen la sheegay, ayaa lagu xijiyey ahlu cilmigii. Marka ahlu cilmiga booska ay joogaan, ikhwat alkiraam, boos aada u fudud ama sahlan ma ahan, waa boos aada u culus. Lidaalika ummadda jiritaankeeda iyo joogitaankeeda wuxuu ku xiran yahay culimada joogitaankeeda, culimadii xaqa ahayd oo rabbaaniyiinta joogitaankeedii. Lidalika axaadiis badan ayaa arrintaa ka warranta iyo adilo badan oo culimada haddii ummaddan laga waayo ay ummaddan inay tegaysaa. Xadiidka waxaa ka mid ahaa inuu nabigeena caddeeyey sala Allahu calayh waali wasalam in culimada ay dhiman doonaan, cilmigaa la qibloon doonaa, qiblooshada iyo cilmiga muxuu ahaa qaaditaanka la qaadana Cilmigii qalbiga lagama siibaayo, laakiin culimadii ayaa la qiblooni. Kadibna waxaa soo hari doona dad culimo aanan ahaynoo culimo iska dhigaan. Kadibna su'aalo ayaa la weydiiyaa, fatwa. Kadibna way fatwoodaan, iyagana way baadiyoobeen, ummaddani way baadiyeeyeen. Ya marka culimada haddii marba la waayo, waa nuur, waa iftiin. Marka culimada booskaas ayay joogaan weyaan. Waxaa kaga filan inay Allah subxana wa tacala waxdaaniyadiisii qiritaankeedii ay Rabbi la wadaageen subxana wa tacala, uma malaa'igta ay la wadaageen. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa nabi allow, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina akhyaartii yaclamuuna aqoonta lahaa iyo waladiina akhyaartii laa yaclamuuna aqoonta aanan lahayn, miyay siman yihiin dadka? Hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina kuwii yaclamuuna aqoonta lahaa iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aqoonta aanan lahayn? Inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Marka aqoon qof lah iyo qof aan aqoon lahayn ma sinna. Maanta haddii aad hawl in laguu qabta aad doonaysid, xisaab in lagu dejiya aad doonaysaa, ama qofaa lagu dhakhtarin in lagu dhakhtari aad doonaysaa, canugaa ka xanuunsan, aqoon xataa bas kuma kaaftoomaysid. Waxaad leedahay yaa specialist ah, yaa hawshaan aad u yaqaano, dhakhtar keengeeya. Dadkaad weydiinaysaa canuga kaa xanuunsan ama qof ka xanuunsana. Qofkaas wuxuu qiimaha ku yeeshay maxay tahay? Waa aqoonta. Shayga asaga ayuu yaqaanaa, wa calayhi shayga asaga ayaad ku horumarinaysaa. Laakiin qof kaa xanuunsan, qof kawaan jooga ama qof maqaaxad jooga ama wadaad masaajid iska fadhiyo kitaab akhrina, inaad tirahdo war sheekh ii dawey, muxuu ahaa qofkan, ma soconi, ma soconaysa, ilaan aqoon uma laha wixii, maba yaqaanaba. Marka arrinta ayada waa arrin marka muxuu ahaa aad u qiimo badan in qofka mu'minka ah oo aqoonta la iyo qofka muminka aan aqoonta lahayn ayna sinayn weeyaan. Ilah agti kama sina subxana wa tacala, walaa cinda khalqihi walaa cinda albashar aslan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka cilmiga iyo aqoonta saaxiibka ah weydiiya, oo wixii aad garan weydaan weydiiya, in kuntum haddii aatiin laa taclamuuna, kuwaan wax ogeen. Hadda habeen dambe insha Allahu tacaala aayaddan qur-aanka ah barnaamij ku qotoma ayaa bixi doona oo fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah uu halkan habeen kastoo jimco uu ka gala. Waad aragteen masjidkii meel laga fadhiisa lama arkay, waa loo fadhiya, ummaddii nin walba u fadhiya. Intaa waxaa ka daran inta kala socota media oo muxuu ahaa amaba markii la duuba kadib ha noqoto amaba kala socota lifeka kala socota. Intaas maxay u weydiinayaan? Waxay ku camal falaan aayaddan. Waa loo baahan yahay cilmigii, nin walba waxbaa ku taagan. Wixii ku taagnaa marka yaa ka jawaabi kara? May qof kastoo suuqa socda la weydiiye? Maya, ma soconaysa. Halkaas waxaa loo fadhiyaa oo waqti muxuu badan loo bixinaa oo muxuu ahaa jilbaha loo laabaya in cilmigaas la gaaro, lagu camal falo aayaddan weeyaan. Hadduu dadka caadiga lamid ahaan lahaa, intaa uma aruurteen. Isagana uu soo rafaaday oo jilbahu ka soo murxay oo dhibaato badan uu soo maray oo muxuu wamaa ilaa dalik, hawl badan buu soo maray. Aqoontaas kaligeedna ma ahane, wax kala wehlina oo qofka inuu Allah subxana wa tacala ka baqo, inuu wixii ka run sheego. Ilan qofka muftiga laba shay waa in laga helo. Shayga koobaad alcilmu, waxaan la weydiina waa inuu aqoon u leeyahy. Hadduusan aqoon u lahayn macno ma lahan. Tan labaadna alwaracu, xalaal maradnimo, oo kelimadan uu sheegaa Ilaah buu ka tarjuma subxana wa tacala. Markii la weydiiye wax fulaan uu yidhahda waa sidaas, yufti can illah, Ilahay baa sidaa yiri weyaan, Ilahay baa sidaa qaba. Marka qof alla ka baqa oo muxuu ahaa ma aqaana ay dhibaynin waa inuu qofka ahaado weyaan. Marka fasaluu, war wax weydiiya, ahla dikri, dadka aqoonta iyo cilmiga u saaxiibkaa weydiiyey, in kuntum haddii aatiin laa taclamuun, kuwa aanan ogeen oon waxba aqoonin amaba jusiyadda ayada aanan ogeyn weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: bal huwa isaga aayaatun, waa aayada qur-aanka, bayinaatun, aad u cadcad weeyaan, fii suduuri aladiina kuwii xabadkoodana ku sugan, uutuu la siiye, alcilma, cilmiga. Qur-aankan iyo diintan waa aayado aad u cadcad oon xaba yaraatay labsi iyo mugdi aanan gelaynin, waxayna ku sugan tahay dadka cilmiga la siiyey qalbigooda iyo xabadkooda ayuu Rabbi subxana wa tacala geliy weeyaan. Ilah halkaasuu ku shubay. Nacam. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa in kale ma ahan, yakhsha, waxaa ka baqa Allah alla weyne, min cibaadihi, addoomihiis, alculamaau, culimada ayaa alla ka baqda subxaana wa tacaala. Shay qofka wuxuu yaqaano wanaaggiisa ayuu ku dhaqmaa, wuxuu muxuu ahaa dhibkiisa yaqaano waa ka fogaadaa. Lidaalika Soomaalida waxay yidhahdaan: deeb dambas aan lagu gubanin deebtiisa lagama leexdo. Qofka haddii aasan waxaan ilmaha yar waad aragteen, marka canug yar yahay wax walbu laacaya, afku la aadi. Laakiin hal maalin mar hadduu feeradii amaba dab ay mar ay saa u dhagaan, dib dambe baabka isaga ah uma dhowaado. Marka qofka culimada ah Allah subxana wa tacala sifaatkiisi.
Ayuu yaqaanaa, jannadiisii ayuu yaqaanaa, naartiisii ayuu yaqaanaa, muminiintii asaga aday wixii u diyaariyey ayuu yaqaanaa, wuxuu cusaad u diyaariyey ayuu yaqaanaa, asmaada Alle iyo sifaadkiisa iyo wixii xuquuqdiisa ayuu Rabbi subxana wa taala yaqaanaa. Wa caleyhi arrinka waxay ku xambaaraysaa inuu Allah ka baqo subxaana wa tacaala. Laakiin qofkan kale aanan aqoonta Alla u lahayn subxaana wa tacaala, wixii waxay ku tahay dhalanteed. Mararka qaar laga yaaba inuu dee qof muxuu ahaa aanan aqoon lahayn oo Alla ka baqa, aad ugu baqa inuu jiro waa laga yaaba, lakin waxaa laga yaaba baqitaanka isaga ah ood ka baqa in uu mararka qaar sidii la rabay in looga baqo usan ugu baqin. Baqitaanka laftirkiisa yaa u baahan ariiqa iyo hab looga baqa weeyaan Allah subxana wa tacala. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: inamaa in kale ma ahna yakhsha waxaa ka baqa Allah alla weyne min cibaadii addoomihiisa alculamaau culimada weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika akhyaartaas iyaga ah, hum iyaga ayaa khayru lbariyati makhluuqa ugu khayr badan. Jazaauhum abaalgudkooda cinda rabbihim rabbigii rabbigood agtiisa jannaatu cadnin waa jannaatu cadn tajri ay dareerayso ay soconaysa min taxtiha alanhaaru hoosteeda webiyaal, tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina ay ku waaraan fiiha. Jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina iyagoo ku waara fiiha abada. Radia allaahu, alla ayaa ka raali noqday, canhum ayaga xaggooda, waraduu ay ka raali noqdeen canhu isaga xaggiisa. Dalika waa ilaa qowlihi tacala weyaan. Dalika abaalgudkaas iyo wanaaggaas iyo khayraadkaas iyo nicmadaas waxay u sugnaatay liman dad ayay u sugnaatay, duul ayay u sugnaatay, khashya ka baqay rabbahu rabbigiis ka baqay weeyaan. Faqtadat waxay keentay alaayataani labada aayadood waxay keensadeen ana alculamaa culimada hum ayaga aladiina waa kuwii yakhshawna ka baqaan Allah alla weyne tacala koraaye, wa ana aladiina kuwii yakhshawna Allah alla ka baqa tacaala koraaye hum ayaga khayru lbariyati khalqiga iyo muxuuha uunka kuwa ugu khayr badan inay yihiin weyaan. Fayantuju waxaa ka dhalana marka oo halkaas lagala soo baxay uu sheekhi leeyahy caleyh raxmat ullah ana alculamaa culamada hum ayaga khayru lbariyati khalqiga Ilaahay u uumay iyaga inay ugu khayr badan yihiin. Axaadiid caddaynaysa arrinta iyada ahna way noo imaan doonta oo saxiixa weeyaan. Baabu fadli lculamaai, culimada fadliga ay leeyihin ayuu u baab yahay. Waa xadiistii uu marka bilaabay. Wa qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: man qofkii yurid uu la doona Allahu alla weyna bihi isaga khayran aw khayr la doona yufaqihu wuxuu kasa siiyaa oo baraa fi diini, diinta ayuu kasa siiyaa weeyaan. Oo diintii Allah inuu barta ayuu Allah subxaana wa tacaala waafajiyaa, ku dhaqma, fahma, ku camalfala weeyaan. Xadiidka waa xadiid muttafaqa. Mucaawiya ibnu Sufyaan khaalu lmuminiin radia allahu tacala anhu ardaha ayaa xadiidka soo wariy weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariyey sala allah alay sl nabigan waxaa laga wariyey inuu yidhi: alculamaau culimada warahatu lambiyaai ambiyada kuwa dhaxla weeyaan. Waa noo imaan doonaa insha Allahu tacala takhriijkiisa mar dhow noo imaan doonaa. Waxasbuka waxaa kuga filan haadihi darajata darajadan ayaa kaaga filan majdan sharaf wa fakhran faan. Wa bi haadihi rutba martabadan ayaa waxaa kaaga filan sharafan sharaf iyo wadikran ammaan iyo sheegsheeg. Fakamaa laa rutbata sida aynan martaba u jirin fowqa rutbati nubuwati nabinimada martaba ka sarray sidayna u jirin, falaa sharafa sharaf ma jirta ayuu sheekhi yidhi caleyh raxmat ullah fowqa sharafi waarithi tilka arutba martabada iyada ah qofkii dhaxlay sharaftiisa sharaf ka weyn ma jirta weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey, waa noo imaan doona xadiidka oo muxuu takhriijkiisa wata, in culimada ay dhaxleen ambiyada, warahat lambiya inay yihiin. Maadaama culimada warahatlambiya ay yihiin, imaamku wuxuu leeyahay intaas ayada ayaa kaaga filan ammaanba, sharaf iyo sheegsheeg iyo faan iyo dhan walba waxaa kaaga filan arrinta ayada. Martabatan u sarraysa maxay tahay? Waa martabat annubuwa, nabinimo martabo ka sarraysa oo bini aadan uu gaaro lama arko. Martabada cilmigana sidaas weeyaan, ayadna martaba uu qof kale gaaro martabo ka sarraysa ma lahan. Leesh maxaa sababt maxay tahay? Nabinimadii ayuu qofkii waarid ka noqday, uu dhaxlay. Waa noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Wa canhu sala la sl nabigeena waxaa la weri lamaa dukira cindahu markii lagu sheegay agtiisa rajulaan laba nin ayaa nabiga lagu sheegay agtiisa calayhi salaatu wasalaam. Axaduhumaa midkood caabidun mid cibaadaysta uu yahay, walaakharu kan kalena caalimun qof caalim uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi qofka caalimka fadliga uu leeyahay iyo saramarida uu ka sarreeyo Cala alcaabidi, qofka cibaadaysto, ka fadlii, fadligayga oo kale, calaa adnaakum, kan idinkagu hooseeya ayuu la tooyay wey. Xadiidkan sanad ahaan uma ansixin, laakiin axaadiid kale oo ka qiimo badan oo saxiixa noo soo socota weeyaan. Wa canhu sal sl nabigeena waxaa laga wariyay sal slam annahu nabiga inuu qaala yidhi: man salaka, qofkii mara, ariiqan, wadda qofkii mara, oo yatlubu uu ku dalbaa, fiihi, waddada gudaheeda ama waddada ayada gudaheeda ku dalbaa, cilman, cilmi uu ku dalbaa, salaka allaahu ama sulika, waxaa lala maraa, bihi isaga, ariiqan, wadda. Maxaa idiin qoran? Sulika, waxaa la mariyaa, bihi isaga, ariiqun, ariiq ayaa la mariyaa oo min turuqi aljanna. Amaba salaka, wuxuu mariyaa alla weyne, bihi isaga, ariiqan, wadda oo min turuqi aljannati, jannada wadayaalkeeda ka mid ah. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtana, la tadacu, waxay dejisaa, ajnixataha, garbaheeda ayay dejisaa oy dhulka u dhigtaa, liaalibi alcilmi, qofka cilmiga dalba, lirida allaahi, alla raalli ahasha uu ka noqday dad awgeed, canhu, xaggiis uu ka raalli noqday Allah. Wa ina alcaalima, qofka caalimka ah, layastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya, man, malaa'ig iyo duul, fi samaawaat, samooyinka muxuu ahaa ku sugan, iyo waman, dad iyo khalqi iyo abuur, fi lardi, arlada ku sugan ayaa Allah dembi dhaaf u weydiiyo, xata alxiitaan, ilaa kalluunka iyo malalayda fii jawfi ilmaai, biyaha uurkeeda ku jira weeyaan. Wa ina fadla alcaalimi, qofka caalimka fadliga uu leeyahay, cala alcaabidi, qofka cibaadaysto, ka fadli alqamari, dayaxa fadliga uu leeyahay uu ka wanaag badan yahay, leylata albadri, oo weliba habeenka 14aadka caddada jooga, calaa saa'ir kawaakibi, xidigaha intooda kale. Wa ina alculamaa, culimada, warahatu alambiyaai, ambiyada ayay dhaxleen. Waa qeybtii hadda hore uu imaamka uu noo soo naqliyey, uu lahaa alculamaa warahatu alambiya. Wa ina alculamaa, culimadana, warahatu alambiya, ambiyada kuwa dhaxla weeyaan. Wa ina alambiyaa, ambiyada, lam yuwarithuu, mayna dhexashiinin oo dadka kamayna dhexlin, diinaaran, shilin dahab ah, walaa dirhaman, iyo shilin fida ah. Wa inamaa, in kale maane, warathuu, waxay dhaxashiyeen, alcilma, cilmiga ay dhaxashiiyeen. Faman akhadahu, qofkii cilmigaas qaata oo Rabbi subxaana wa tacala cilmigaas uu siiya, akhada, wuxuu qaatay, bixadin, dheef iyo nasiib iyo qeyb ayuu qaatay, waafirin, aad iyo aad umug weyn oo aad muxuu aha u weyn, waafi ah ayaa muxuu u qaatay weeyaan. Xadiidkan nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiidka waa xadiid saxiixa, Imaam Axmed ayaa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Abu Daawuudna waa wariyey, Ibnu Maajahna isagoo gaaban ayuu wariyey. Muxuu ahaa qeybaha uu ka kala kooban yahay riwaayaat xataa qeyb ka mid ah Imaam Muslim ayaa wariyey, oo ah man salaka ariiqan yatlubu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Marka waxaa is leedahay waa xadiid riwaayaad kala duwan lagu soo ururiyey oo kashkuul ah, bimajmuuci turuqihina waa xadiid saxiixa weeyaan. Xadiidkaas nabigan wuxuu ku caddaynaa sala allahu alayh waali wasalam qofka cilmiga dalba. Cilmiga mararka qaar marka la yidhaha cilmiga hala dalbo, waxaa laga yaba qofka inuus yidhaahdo in boorso la xirxirto, in tigid la goosta, in magaaladii la degnaa laga baxa, in jaamacad lagu xaroodo, in madarse lagu xaroodo boarding ah amaba muxuu daakhiliye amaba college ah, in waxaa weeyaan qofka uu hawl dheer qabto. Taas inuu u fahmaa laga yaabaa oo jannada inay aada u culus tahay. Man salaka ariiqan, ariiq aya ariiq, walow 10 tallaab ha noqdo, 10 tallaab inaad gurigaada ka soo degto ama aad xaafadaadii dhoweed ka soo dhaqaaqdo ood masjidka kugu dhow oo kuu jira muxuuha 100-ka mitir ama ka yar kuu jira, amaba masjidkii aadba degnayd qayb ka degnayd, hadduu looftaradna ilan had masaajidda qaar waxay ku yaalaan gurye, qayb baa gurye ka hooseeya, qaybna guryaha ka koreeya qaarkood. Waad ka soo degtay si cilmi aad u dhegaysato, mansalak waad soo geli jannada. Sideeda wax dhib badan maaha. Waxaan arkayay nin la hadla wiilkiisa oo kula: "Wiilkaygiyow, jannadii waa bilaash, naartiina waa lacag. Jannada waa bilaash, waxaaba yaraatay dhaqaalo uma baahno in lagu bixiyo. Jannadii waa bilaash, cafwan, in dhaqaalo lagu bixiyo uma baahno, naartiina waa lacag." Bal dib u fiiriya marka inta qofka naar ina gala rabo inta dhib aad mara ma aragteen. Tusaale ahaan abwaabta naarta lagu gala waxaa ka mid ah qofka inuu muxuu ah macsiyo ku dhaca ama zina uu ku dhaca, sooma? Ma bilaash baa lagu heli? Khamro waa inuu cabo, ma bilaash baa lagu heli? Waa inuu qaad iyo sigaar cabo, sigaarna cabo, qaadna cuno, ma waxaa lagu heli muxuu ahay lacag la'aan? Ma garat? Wamaa ilaa dalika. Marka waxyaabahaas, naartii waa lacag, jannadiina waa bilaash. Dikriga subxana Allah, alxamdu lillah, wallahu akbar, Kitaab Qur-aan soo qaada, iska akhriso. Salaada tuko waa bilaash. Salaad markaan soo geliya kaa qaadi lacag. Soonkii waa bilaash, wamaa ilaa dalika. Marka alcumuum waxaa weeyaan, marka ariiqa jannada wax aad u fudud weeyaan, ma dhib badna, waa wax aad u sahlan. Inaad tillaabooyin yar soo qaada ayaa kaa xigta inaad ku sifowdo xadiidka nabigeena alayh slat slam uu leeyahay: qofkii jid maro uu cilmi ku doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidka jannada ayuu mariyaa ood u sahlaa weeyaan. Intaa waxaa dheeri ah, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa garbihii dhulku dhigto. Waa noo imaan doonaa imaamka oo fasiri doona oo dhihi doona dhigitaanka garbaha ay malaa'igta dhigaysa macaani badan ku fasiri doona. Laakiin macnaha raajixa waxaa weeyaan, malaa'igta way duulaysaa, duulitaankii ay joojinaysaa, garbaheedii hawada socday ama meel koro socday ayay soo dhigaysaa, dhulka soo dhigaysaa. Xadiid saxiixa oo nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo macnaha isaga caddayna ayaa jira oo noo imaan doona insha Allahu tacaala. Nacam, intaa ayada waxay u samaynaysaa muxuu ahaa raalli ahaansho ay raalli ka tahay hawshaan u wada weeyaan. Ilahay baa waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah lirida Allaahi canhu. Qofka aalibcilmiga ah Ilaahay baa ka raalli noqday. Haddii marba uu Alla ka raalli noqday, meesha ridaha Alla uu yeela inay malaa'igta ay degto oo malaa'igta garbihiis muxuu ahaa intay soo laabato ama soo dhigato, waa arrin gar ah weeyaan, waa arrin gar ah. Intaa waxaa dheeraya qofka caalimka ah. Caalimka macnaheeda ma ahan qofka inuu axaata bikulli shayin cilman. Ilahay baa iskala taha subxana wa tacala. Axaata bikulli shayin cilman Allah iskale subxana wa tacala. Lidalika Nabiy Llaahi Muusa calayhi salaam isagoo ummaddiisa u khudbayna iyo dadkii reer Bani Israiil ayaa waxaa la yidhi dadkii ugu cilmi badan. Nin baa weydiiyey reer Bani Israiil, niman aad mxuu mardadabo badan oo mararka qaar xataa waa su-aal minaysan. Soomaad arkin su'aalaha qaar oo culimada la weydiiyey waa su'aalo muxuu ahaa jallaafaysan oo minaysan oo wadaadka ha lagu yara fiiriyo. Su-aal soomaad aragtaan sheekh kasta oo mimbar ku fadhiisa la weydiiyey. Hadduu Sheekh Umar hadalkan ka kaca waa la weydiini, hadduu sheekh kale yimaado waa la weydiini, hadduu ku kale yimaado waa la weydiini, ninkii laftirkiisa laga yaaba ama groupkii inay weydiiyaan. Soomaad arkin? Waa su'aalo marka noocaas oo minaysan. Marka inay ahaydna waa laga yaabaa su'aal minaysan. Nimanka reer Bani Israiil ayaa marka waxay weydiiyeen dadkii ugu cilmi badan. Maba sugin Nabi Muuse, nin karmeed uu ahaa sala Allahu calayh wasalam. Marka waad ogsoontii, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, nin khatar uu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: anaa ugu cilmi badan. Cilmi haddii la yidhaha soo maha wax adduunkan jooga oo bini aadan, anaa ugu cilmi badan. Markaasaa Allah u waxyooday subxana wa tacala. Waxaa la yidhi: may, adigu cilmi badi. Waxaa jira addoon aan leeyahay oo addoomey ka mid ah oo waxaa weeyaan maraja albaxrayn, majmac albaxrayn jooga, meelahay bad ku kulmaan halkaas u doona, waa Khadir. Halkaasuu marka wiilkii Yuushac binu Nuun ayuu ka haystay. Marka ilaa qisada dheereedo Suurat Alkahf ay ka warrantay, inaka lan tastatiica maciya sabran wahaakada, muxuu ahaa ilaa canugii qoorta laga jaraayey iyo doontii muxuu ahaa la fujinaayey iyo jidaarkii iyo derbigii la taagaayey iyo cilmigeedii aad muxuu ahaa weliba sabri waaye ilaa uu Nabi Maxamed alayh sala slam nabigeena uu ka yidhi fii Saxiix Albukhaari: Nabi Muuse muxuu sabri waayey qisadaas macaanka badan? Hadduu sabri lahaa wax badan buu samayn lahaa. Khadir waxaasuu samayn lahaa, saddexdaa u sheegay, dhowr kaloo samayn lahaa oo hariib ah. Waan ka faa'idaysan lahayn oon ku raaxaysan lahayn qisooyinkaas cajaa'ibta badan ee muxuu ahaa muxuu u sabri waayey xataa uu nabigeena tamani calayhi salatu salaam. Marka cilmiga qof koobay oo Allah aan hayn ma jiro subxana wa tacaala. Laakiin cilmiga laga hadla waa qofka in un kooban, inuu qofka waxyaabaha asaasiyaadka ah inuu barto. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Qof kastoo aqoon la nin baa ka sarreeya, lakiin qofku waa inuu aqala shay cilm alkitaab wa cilm asunna inta uu Rabbi subxaana wa tacaala ka gaarsiiyo uu ka gaaro. Dadka qaar waxaa laga yaba inay 3 sano ama 2 sano intay wax laqbaystaan, kadibna ay duub weyn isku taagaan. Sax maaha. Cilmigan waa loo rafaaday oo cilmigan waxaa weeyaan waa loo jilba murxay oo waxaa weyan dad sifin baa u gashay culimadii oo qaarkood caleyn bay u cuneen. Abu Hurayra waad garanaysaan, meesha u jiifi jiray waad garanaysaan. Cilmi sahlan maaha. Lidalika akhii, lan tanaala cilma ilaa bisittatin. Waxaa ka mid ahaa wa tuulu zamaanin, inaad muddo dheer hesho cilmigan ood muddo dheer. Hadda dhakhaatiirta weyn oo dalka laga yaqaano, tusaale ahaan, qofka goormuu gaaraya specialist, goormuu gaaraya? Maxaad umaynaysan 10 sana u gaaraya? Markuu 7 sano wax soo barto ood kadibna ugu yaraan toban iyo dhowr sano amaba labaatameeyo sano uu muxuu intaas wax soo dhakhtarinaya, wax soo qalay, muxuu aha soo daweynayay, kadiba marka uu qofka khibradiisii waad bislaanaya labaatameeyo sano, soddomeeyo sano inta badan. Lidalika dadka specialistiga qof da' yar oo 30 jir inaad ku aragto waa yarta. Waa dad wada da ah oo ciro ay wada gashay oo muxuu ahaa 70 jir, 60 jir iyo wixii un meelahaas agagaarkeeda weeyaan. Marka cilmigaas.
Culimanimada marka qofka caalimka ah waxaa kale uu ku guulaysana in Ilaahay subxana wa tacala uu sakhira wax alle wix samada ku sugan iyo wax alle wix dhulkan jooga makhluuqaada inay yidhahdaan alistikfaar lahu, allahuma kfir lahu, allahuma kfir lahu. Xitaa kalluunka badda ku jira Ilahay dambi dhaaf weydiina. Bal arrinta arka, kalluunkii xataa iyo malayg muxuuha ku jiray badda ayaa Ilahi subxana wa tacala dambi dhaaf weydiina. Oo wax aad u weyn. Qofka marka markuu cilmiga barana, xanuunka iyo daalka iyo dhibaatada iyo waqti bixinta iyo fahamka ku adag iyo waa inuu ugu dulqaato inuu gaaro martabada ayada muxuu caalimka, si uu ugu guulaysto in samaawaadka wixii ku sugan oo makhluuq ah iyo arlada wixii ku sugan oo makhluuq ah ay dembi dhaaf Ilahay weydiiyaan subxaana wa tacaala. Halkaas waa inuu marka qofka ay u muuqato. Kadalika nabigan wuxuu sheegay sala allahu calayh waali wasalam qofka caalimka fadliga uu ka fadli badan yahay qofka iska cibaadaysto oonan aqoonta diinta u lahayn. Dayaxa iyo bisha oo habeen 14aad joogto, habeenka ay ugu dhalaalka badan tahay, wax caad ama xawr ah uusan ka sokaynin, in lala barbar dhigo xidigaha caadiga. Xidiga waad aragteen, ifa iyo bisha oo habeenkaad joogto misku qeybay muxuu ahayiin? Waa maya. Dadka qaar kutubay ku raacdaan meelaha aan nalka iyo waxyaabaa lahayn, bisha waddanka aanan daruurta waxyaabaa lahayn, xirta kutubahay ku raacdaan. Weli markay cardunkiina ragga ay koyaalay waxba indhaha ay gelinin, waxbay ku raacdaan. Marka waqtiyada ayada ah bishaa soo joogta iyo xidigaha caadiga ah haddii laisbarbar dhigo, yaa fadli badan? Shaki mala, waxaa fadli badan oo qiimo badan oo dooranaysa bisha. Culimada ninka caalimka ah oo cilmigiis ku camal fala oo noo iman doonta insha Allahu tacaala. Ilan qofka cilmiga leh oon cilmiga ku camal falin qiimo ma laha, wax haba yaraatay wuxuu yihi ma lahan. Waa wabaal calaa nafsihi, halaag un weyaan. Nin un bala korsaday weeyaan, oo qof benziin intuu muxuu ahaa isku shubay kadibna kabriid isku dhejiyey, ka isaga muxuu aha faa'iide ma lahan. Laakiin caalimka laga hadlaya waa qofka alladii yacmalu bicilmihi, wa caaliman lam yacmal bicilmihi mucadamun qabla cubaad lwathani. Marka fadligaas ayuu caalimka le ayuu nabiga caddeeyey sala allahu aleyh waali wasalam. Kadibna nabigu wuxuu caddeeyey culimada inay yihiin ragga dhaxlay. Nin walba dhaxal uu leeyahy. Nabi Maxamed alayh slat slam dhaxal uu leeyahy, ambiyada dhaxal bay leeyihiin. Qofka dhaqaalaha badan waxaa laga dhaxlaa xoola laga dhaxlaa, laakiin ambiyada Allah xoola lagama dhaxlo. Lidalika iyaga waxay ka tagaan lama dhaxlo. Ambiyada wax laga dhaxlo lama arko, waxaa laga dhaxlaa cilmiga. Cilmigana ayaga ayaa dhaxleen oo gooni u yeesheen, ayagana uma xirna. Qof alla qofkii cilmiga bartana dhaxalkii qayb uu ka qaadanaya, oo iyaga unbaa hore u dhaxlay oo meel gashtay ma aha. Waa cilmi qof kastoo barta dhaxalkaas uu ka qaadana weeyaan. Ambiyadana marka nabigu wuxuu cadday alayh slat slam diinaar iyo dirham, shilin iyo shan lagama dhaxlin. Cilmigaas ayay maxaa dhaxashiiyeen ummaddii. Qofkii cilmigaas marka qaato waa qof nasiib weyn iyo oo aad u mug weyn la ruqay oo qaata weeyaan. Jacalana allahu caza wajalla minhum. Imaamka wuxuu leeyahy waclam, waxaad ogaataa. Wuxuu ka hadlayaa marka malaa'igtii garbaha dejinta ay dejinaysa ayuu fasiraya xadiidka uu sheegay. Waclam, waxaad ogaataa ayuu yidhi imaamka caleyh raxmat ullah, annahu shaniye laa rutbata, boos iyo martaba ma jirta, fowqa rutbati man, qof booskiis ka sarrayso, tashtagilu ay u shaqayso, almalaaikatu, malaa'igta ay u shaqayso, iyo almalaaikatu wagayruhum iyo hayrkood, bilistikfaari, inay dembi dhaaf u weydiisa. Dad malaa'ig iyo dad kaleba ay u taagan yihiin inay dembi dhaaf Ilaahay weydiiyaan, booska ay joogaan boos ka sarreey lama arka ayuu imaamka leh caleyh raxmat ullah. Iyo waducaai lahu, muxuu aha ducaa oy Alla u weydiiyaan inuu muxuu ahaa wanaag siiyo, oo watadacu lahu ay u dejiso oy dhulka u dhigto, ajnixatihaa, garbaheeda ay u dejiso malaa'igta. Qofkaas booska aad joogo boos ka sarreeya ma jiro weeyaan, booskaas boos ka sarreeya ma jiro weeyaan. Wa inahu shaniye la yunaafasu, waxaa lagu tartamaa oo tartan iyo baratan loo galaa, fii ducaai rajuli saalixi, qofka suuban oo Allah ka baqa subxana wa tacala, weliga Allah ah, in uu Allah subxaana wa tacaala dadka u baryo ayaa lagu tartamaa. Qof ducadiisa mustajaab ay tahay haddii maanta laguu sheego oo lagu yidhaha hebel ducadiisa waa mustajaab, hadduu yidhahda billion dollar Ilahay oo hebel sii, hori bogagac loo soo daadina. Haddii aad maqasho maanta waa la isku layn lahaa, sooma? Marka iyo wax alle qofku wuxuu jecel yahay. Soomaalida inta badan lacagta aad uma jecla aan filaya, laakiin madaxnimada ya dhankaas ay u badan tahay. Waxaan umayna qofku u yihahda madaxweyne noqonaysaaba horey uu madaxweyne ka noqona, kaasaa laga. Marka alcumuum waa lagu yaaci lahaa, waa lagu tartami lahaa ayuu leeyahy imaamka caleyh raxmat ullah. Wa inahu shani la yunaafasu, waa lagu tartamaa, fii ducaai arajuli, qofka ducadiisa asaalix ee suuban, aw man yudanu, qof loo maleeyo, salaaxuhu, wanaagiisa loo maleeyo, Ayaa la hebel oo iisoo duceey, waa lagu tartamaa, waa la kala dhuntaa, saasuu leeyahay. Fa kayfa, bal ka waran marka, biducaai almalaa'ika, malaa'igta ducadeeda qofkii garanti iyo madmuun u haysta ka warrama arrinta ayada ayuu imaamka leeyahy. Meeshaan mas'ala ku jirta marka. Hadalkaas imaamka sidiisa duduubkiisa in loo liqa ma ahan, waa in xogaho la yaro turxaan bixiyo. See loo turxaan bixinayaa? Shaki ma lahan in ay soo aroortay qofka saalixa ah oo suuban in laga ducaysto, in ay xaalaad mucayan ah soo aroortay, shaki ma lahan. Waa aqrab daliil calaa dalika inuu nabigeena calayhi salatu salaam kula dardaarmay Cumar ibn Khadaab, mulham hadihi lumma, ninkaas oo nabiga uu ku sheegay haddii ummadayda oo qof mulham uu ku jir la waa Cumar, uu ku sheegay nabiga alayh slat slam in uu ku yidhi nin la yidhahda Uways Alqarni oo reer Yeman ah, oo dadka gurmadka oo ka imaan doona reer Yamaneed ah oo imaan doona, ninkaas haddii aad la kulanta, Ilaahay ha kuu barya subxaanahu wa tacaala. Baras ayuu qabi jiray, wuu ka caafimaaday in shilin la saara muxuu intaanan ka ahayn. Hooyo ayuu le uu baari u yahay ninka asaga, waxaa weeyaan ducaa weydiiso. Cumar ducaw marka muxuu mar alla markii ay Yaman ka yimaadaan gurmad muslimiinta usoo gurmaday ay yimaadaanba, wuu weydiin jiray: "Afiikum Uwaysun Alqarni? Uways ma idinku jira?" Markaasay dhihi jireen maya, ilaa marka dambe uu ka dol ah. Markaasuu yidhi: "Ducey." Markaasuu yidhi: "Waxaad yaa kuu sheegay?" War muxuu u weydiiyey? Xataa wuxuu yidhi: "Hooyo miyaad leedaha aad baari u tahaa? Baras miyaad qabi jirtay oo in shilin muxuu ahaa aan ka weyneen ama in shilin le ma kugu hartay? Ha ii duceeyu," yidhi. Marka arrinta ayada xaalaad noocaa soo dhacday way jirtaa, laakiin waxaa meesha ku jirta ayadna yaa fadli badan in qofka isaga u ducoysta iyo inuu duco dalba yaa fadli badan. Muxaqiqiinta ahlucilmiga waxay caddaynayaan qofka inuu asaga Allah baryo subxaanahu wa tacaala ayaa aad iyo aad iyo aad ugu fadli badan inuu qofka yihahda lii ducooyo. Ayada ayaana tawakulka ku badan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci idaa dacaan. Addoommahayga haddii ay ku weydiiyaan, waan u dhowahay, ha itugeena, falyastajiibuu lii walyuuminuu bi. Marka lidaalika qofka saalixa in la yidhahdo noo ducooy ama wanaag lagu tuhma ka asal ahaan dhib ma lahan, laakiin inay tahay shay ayada ka fadli badan in qofka u ducooysta, ta ayada way tan turxaan bixinta yar u baahneedan tilmaamaya weyaan. Lidalika Shekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmat ullah iyo rag badan oo muxaqiqiinta arrinteeda way ka hadleen, waxaana fadli badan ayay leeyihiin qofka inuu isaga ducaysto ayaa fadli badan weeyaan. Waqad ikhtulifa, waxaa laisku khilaafay uu imaamka yihi Ibnu Jamaaca, fii macnaa wadci ajnixatiha, malaa'igta garbaheeda dejinta ay dejinaysa macnaha loola jeedo oo nabigu ula jeedo ayaa laisku khilaafay weeyaan. Yaa isku khilaafa? Culimadii waa. Faqiila, waxaa la yidhi altawaaducu lahu, malaa'igtii qofka aalib cilmiga way isu dullaynaysaa amaba way isu hoos dhigaysaa, isaga hoos isuga dhigaysaa, oo waxaa weeyaan inay ka sarrayso iyo wamaa ilaa dalika ma noqonayse, isaga isu hoos dhigaysaa weeyaan, altawaaducu lahu. Wa qiila, waxaa la yidhi annuzuulu, inay malaa'igta soo degayso, cindahu, agtiisa ay kusoo degaysaa, iwadxuduur, way la soo xaadiraysaa, macahu, darsigii isaga uu dhiganayeyna way la soo xaadiri, way la fariisani, way la joogi weeyaan. Kaas ayaana raajixa. Wa qiila, waxaa la yidhi altawqiiru, waa qiimayn oy qiimayso, iyo watacdiimu, weynayn, lahu, isaga ay weynayso, qiimayn iyo weynayn badan ay malaa'igtu haynaysaa weeyaan. Wa qiila, waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisa, taxmiluhu, garbaheeda ayay ku qaadaa, fa tuciinuhu, kadibna ay ugu kaalmaysaa, calaa buluuqi maqsadihi, maqsadka u lahaa inuu gaaray dantiisii ay ugu kaalmaysaa. Intaasoo macaaniya lagu fasiray, laakiin sida raajixa oo saxiixa ah waxaa weeyaan daliilkan uu tusiyey dhawaashada malaa'igta ay soo dhowaanayso oo xilaqda dikriga oo noocan oo kale ay malaa'igta Allah subxana wa tacala imaanayso, taasay adilo badan ay kusoo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra uu wariyey radia allahu tacala canhu ardahu, Imaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen. Nabigan wuxuu leh sal Allahu aleyh wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala malaa'ig, malaa'igtaas oo waxaa weeyaan dawaafta jidadka marto, saa u wareegta weeyaan. Waxay raadinayaan dadka dikriga Allah haya subxaana wa tacaala. Cilmigana waa arfacu dikr, dikriga Allah hayana ay raadinayaan. Haddii ay helaan dad Allah xusaan subxaana wa tacaala, way isu naadinayaan: "Halumuu, warkaaliyaay, malaa'igay imaadaay, meeshii aad raadinayseen, dantii aad lahaydeen waatan, imaada," ay leeyihiin weeyaan. Kadibna waxay ku wareejinayaan oy ku hareereynayaan garbahooda oo weliba ilaa samadda ay ka xiraan weeyaan.
Meeshii ilaa ay meel saa hadda meesha naga sarrayso kale ay ka noqoto, saasay ugu hararaynayaan weyaan garbahoodii, siduu nabigeena cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiid kale Abu Hurayra, Abu Sida ay wariyeen ayaa waxay leeyihiin, nabiga ayaan xaadirnay isagoo lah ama aan ka markaati kacnay, ma fadhiistaan qolo Allah xusaan subxaanahu wa tacaala ilaa haddii ay dhacdo malaa'igta alla ayaa ku wareegsanto, naxariistana way dabooshaa, xasiloonin way ku soo degtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegaa ood ku ammaanaa malaa'igta muxuu ahaa joogta halkaas weeyaan. Saas ayuu nabigeen cadday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka tafsiirka tadacu ajnixataha uu nabiga cadday calayhi salatu slam, macnaheed waxaa weeyaan way u soo la soo degtaa, way u timaadaa, way isku hareereysaa ilaa samada ay garbaheeda muxuu ka gaarsiiso, saasay iskugu wareejisaa ayaa loola jeeda weeyaan. Ayib, nabiga alay sla slam waxaa kaloo uu sheegay in xayawaanaadka ay ka mid tahay malaydii wix la midka ah lagu ilhaaminayo dembi dhaaf in ayaa loo weydiiya subxaana wa tacaala, oo istikfaar iyo ducaa u sameeyaan. Wuxuu leey imaamka marka isagoo arrinka asaga fasira: wa ama ilhaamu alxayawaanaat, xayawaanaadka in la ilhaamiyo oo lagu muxuu ahaa hanuuniyo bilistikfaari, dembi dhaaf weydiin, lahum taalibi cilmiga iyo qofka cilmiga dalbaa lagu hanuuniyo, faqiila waxaa la yidhi liannahaa iyada maxaa yeelay xayawaanaadkii khuliqat waxaa loo uumay limasaalix alcibaadi, addoommaha maslaxadooda loo uumay. Malayd waxaa loo uumay inay bini aadamka raashin ka dhigtaan, oy suba ka dhigtaan. Geelii, arigii, loodii, bahaa'imtii, bini aadamka masaalixdiisa loo uumay limasaalix alcibaad iyo wa manaaficihim, manaaficdooda ay ku intifaacaan, ay ku danaystaan. Waalculamaau, culimadana, hum iyaga aladiina waa kuwii yubayinuuna caddeeyaan maa yaxilu wixii bannaan minhu, xayawaanka isaga wixii ka bannaan oo laga ogol yahay. Xayawaanka laftirkiisii bannaanaa ayaa waxyaaba qaar aan la ogoleen. Dhiigyaa ka mid lama ogola, dhiiggiisii in la cabo lama ogola, wadama weeyaan. Hum ayaga aladiina kuwa yubayinuuna caddaynaya maa yaxilu minhu, wixii ka bannaan, iyo wamaa yaxrumu, wixii xaaraanka ah. Doofaar oo kale waa xaaraan, waana xayawaanaat. Wayuusuuna waxay u dardaarmaan bilixsaani, in loo ixsaan falay ilayha, xayawaankaas ay muxuu ahaa ayay dardaarmaan culimadii, iyo wanafyi darari, iyo dhibki in laga fogeeyo canha xaggeeda ayay dardaarmaan weyaan. Lidalika nabigeena sala allahu aleyh ali waslm waad garanaysaan inuu caddeeyey in haweeney lagu cadaabay bisad ama yaanyuur ay xirtay lagu cadaabay. Maxaa yeelay laa hiya acamatha wasaqatha, cunno ma ayna siinin, cabitaanna ma ayna siinin, xabsi ay ku riday, bannaanka iyo qashimaheedaas iyo xasharaadkeeda, cayayaankeeda iska soo cunta ha soo daaqdana umay ogolaanin, halkaasay ku xirtay. Kadibna sidii ayay gaajo ugu dhimatay, sidii awgeed ayay ku naar gashay. Lidalika kadalika sidoo kale nabigeena alai slat slam xayawaankii oo la gowraca oo la birayna ayaa wuxuu leeyahay: ina allaha tacaala kataba alixsaana fii kulli shay, faida qataltum faaxsinu lqitla. Qof baa qisaas la qisaasaya oo la dilaya, marka la dilaa in marba gacan la gooyo ama lug mar la gooyo, nabigu u diiday alayh slat slam, ama la ciqaabo. Faida qataltum faaxsinu lqitla, si wanaagsan. Waida dabaxtum faaxsinu dibxa, markaad gowracaysaana wanaajiya gowraca. Walyuxida axadukum shafratahu, midkiin mididiisa ama tooridiisa ha afeeyo oo mid afla ha ka dhigo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, gowraca wuxuu gowracana ha u raaxeeyo ayuu nabig alayh slat slam. Marka culimada arrinta ayada ayagaa caddaynayaan, xuquuqda xayawaankii ayagaa caddaynayaan, dararkoodii ayagaa caddaynayaan, wixii bannaan waxaan bannaan ayagaa caddaynayaan. Lidalika inay u duceyso taas ayaa keentay ayuu imaamka cilad ugu dhigay weyaan caleyh raxmat ullah. Wa canhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi: yuusanu, waxaa la miisaami doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, midaadu alculamaa, culimada anqaasta ay wax ku qoraan ama khadda ay wax ku qoraan, inkiga ayaa la miisaami doonaa, iyo wadamu shuhadaai, shuhadada dhiigooda ayaa la miisaami doonaa. Xadiidkaas xadiid ma ahan weeyaan, hadduu xadiid ahaynna xugun kuma dhismaayo. Qaala bacduhum, waa xadiid mawduuc weeyaan. Qaala bacduhum, barkood waxay yidhahdeen: haada warka isaga ah maca ana aclaa maali shahiidi, qofka shahiidka wixii u sarreeya oo u sugnaaday damuhu waa dhiiggiisa, wa adnaa maali lcaalimi, qofka caalimka wuxuu leeyahay uu gacanta ku haya waxa ugu hooseeyana midaaduhu waa khadiisa weyaan, khadku wax ku qora. Ileen horaan qalin baa la soo qaadi jiray, kadibna khadka dugsiyada qur-aanka sida caadiga khaddaas halkaa taalla ayaa wax lagu Qori jiray weeyaan. Wa canhu sala allahu alay slam: maa cubid Allah, alla lama caabudo, bishayin shay oo afdala ka fadli badan min fiqhin, fahmid la fahla, fii diin illahi, diinta alla la fahmo weeyaan. Xadiidkan isna waa xadiid daciifa, laakiin waxaa nagaga filan xadiidka ahaa saxiix ahaa, muttafaq ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, kaasaa nagaga filan weeyaan. Xadiid kale: wala faqiihun waaxidun, faqiih keligii ah ee ashaddu ka daran cala shaydaani, shaydaanka, min alfi caabidin, 1000 qof oo cibaadaysato. Isna waxaa nagaga filan wa fadlu alcaalimi cala alcaabid oo saxiix ahaa ayaa isna nagaga filan weeyaan. Waa xadiid daciif isna. Wa canhu waxaa laga wariyey sal allah slam: yaxmilu waxaa xambaara hada alcilm, cilmigan waxaa xambaara, min kulli khalafin, cid dib martay ideelkeed waxaa ka xambaara, cuduuluhu, kuwooda caadiliinta ah ayaa xambaara weeyaan. Dadka dib mari doona cilmigan uu nabiga xambaarsan yahay alayh slat slam ood ummadda dhaxashiina waxaa la wareegi doona, dhabar ku ridin doona oo qalbiga gelin doona oo ku dadaali doona dadka dambe kuwooda caadiliintooda ah, cadliga ku tilmaaman iyo muxuu ahaa xaq dhowrka iyo garsoorka ku sifaysan weeyaan. Yanfuuna, way eryayaan oy ka eryayaan oy ka fogeynayaan, canhu, cilmiga isaga ah, taxriifa alghaaliina, kuwa guluwiga iyo xadgudubka diinta muxuu ahay ku sameeya, leexinta ay leexinayaan diinta iyo cilmiga ayay ka fogeynayaan oy ka burinayaan o ka difaacayaan. Iyo waintixaala almubtiliina, kuwa ahlu baatilka oo baatilka u taagan difaaciisa ee saarsashada ay diintan ay ku qalintiranayaan oy diintii muxuu intay ag maraan amaba diintii ay muxuu ahay gaashaan ka dhigtaan ama ay dallad ka dhigtaan ay kadibna wax ku hadlaynayaan, baatilkoodaasna ay ku xoojinayaan ayay ka fogeynayaan. Iyo wa ta'wiila aljaahiliina, iyo kuwa jaahiliinta ah tafsiirka khaldan iyo ta'wiilka khaldan oy diinta ka bixinayaan iyo cilmiga ayay ka leexinayaan weeyaan. Xadiidkana sanad ahaan uma xoog badna asna, isagoo mursal iyo muxuu ahaa musnad buu leeyahay, marka aada uma xoog badna. Wa fi xadiiin, xadiidna waxaa ku sugan, isna waa xadiid mawduuca: yushafacu, waxaa laga shafeeca qaadaa, yowma alqiyaama alaaatu, saddex ayaa laga shafeeca qaadaa weeyaan: alambiyaau, ambiyada, uma alculamaau, kadibna culamada, uma ashuhadaau, shuhadada weeyaan. Waruwiya waxaa la culamaau, culimada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calaa minaabira, minbara ayay ku sugan yihiin oo min nuurin, nuur ah weeyaan. Marka culimada iyo ambiyada iyo shuhadada inay shafeecayaan adilo kale oon kan ahayn ayaa ku soo aroortay weeyaan, dadka saalixiinta ah xitaa. Wa nuqila ama wanaqala, wuxuu soo guuriyey alqaadi Xusein ibnu Muxamed Almarduudi, ninka la yidhaahdo Ashaafici, tacliiqa kitab ayuu leeyahay. Wanaqala alqaadi Xusein ibnu Muxamed raximah llah, wuxuu soo naqliyey fii awali tacliiqihi, kitaabkiisa tacliiqada ah wuxuu ku soo naqliyey, annahu isaga rawaa, inuu ka wariyey ama ruwiya, laga wariyey, can inabiy laga wariyey, isna xadiis saxiix maaha dabcan, annahu qaala, inuu yidhi: man axaba alcilma, qofka cilmiga jeclaada, iyo walculamaa, culimada jeclaada, lam tuktab, looma qora, calayhi, dushiisa, khati'atun, gaf, ayaama xayaatihi, intuu nool yahay looma qoro. Isna waxaa kaaga filan waxaa weeyaan almaru maca man axaba yowma alqiyaama oo saxiixa kaaga filan. Marka waxaan uu sheekha meesha ku soo aruuriyey qaybo ka mid ah, adilo kale oo saxiix oo tiro badan ayaa buuxda weeyaan, marka dhib ma lahan. Wa qaala ninka la yihahdo muxuu ahaa Qaadi Xusein, waa nin culimada shaaficiyada ka mid ah oo geeriyooday sanadka 462-kii. Imaam Alghazali iyo Imaam Alxaramayn haddii ay yidhaahdaan alqaadi, waxay ula jeedaan imaamkan Alqaadi Xusein ibn Maxamed bay ula jeedaan weyaan. Qala wuxu yidhi: waruwiya canhu, waxaa laga wariyey xaggiisa: man akrama caaliman, qofka caalim karaameeya, fakaanama akrama 70 nabiyan, 70 nabi qof karaameeya ay lutoyo weeyaan. Waman akrama mutacaliman, qof waxbarana qof karaameeyana, fakaanama akrama 70 shahiidan, 70 shahiid qof karaameey. Isna xadiid jiro ma ahan wey, waa mawduuc. Wa annahu qaala, wuxuu yidhi: man sallaa, qofka tukada, khalfa caalimin, qof caalim gadaasha ku tukada, fakaanama sallaa, qof tukaday ayuu la tooyay, khalfa nabiyin, nabi qof ku daba tukaday. Waman sallaa khalfa nabiyin, qof nabi ku daba tukadana, faqad gufira lahu, dembigiis waa laafisna, siduu muxuu alimaam Azaylaci fii Nasbi Raaya uu ku caddeeyey. Isna asal male xadiidka. Wanaqala, wuxuu soo raray Ashar Misaaxi Almaliki Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Oo geeriyooday 669-ka hijrada nabigeena alayh slat slam, waa maalikiyada culimadeeda ka mid yahay. Fii kitaabihi wuxuu ku caddeeyey ood ku soo guuriyey nadmu durar can inabiy, wuxuu ka wariy sal slam. Xadiidka moogtahay sideedaba wuxuu leeyahay meelo loo aado. Marka haddiiba aad meesha loo tiirinaaba u noqdo kutubo fiqi iyo meelaha lala aado, inta badan waa inaad iska hubis. Annahu qaala, wuxuu yidhi: man cadama alcaalima, qofka caalimka qofkii weyneeyo, fakaanamaa yucadimu Allah, alla qof weyneyna ayuu la tooyay watacala korhay. Waman tahawara bilcaalimi, qofka caalimka qofka fududaystana, fa inamaa in kale maan dalika istikfaafun, waa fududaysi billahi tacala la fududaysta iyo birasuulihi sal slam, rasulkiisa la fududaysta. Lam aqif caleyh, isna asal looma hayo oo hadda meel lagu arkay uu ku qoran yahay xadiid ahaan weli, muxuu ahaa, kutubaha la yaqaano ma jirto weyaan. Laakiin ka macno ahaan qofka caalimka ah waa la weyneeya. Waxaa loo weyneynayana caalim muxuu ahaa midabkiisa iyo quruxdiisa iyo libiskiisa iyo fulaankiisa iyo fasaaxadiisa iyo aqoontiisa ma ahan. Waxaa loo weyneynaya waa liannahu yaxmilu kalaam Allah caza wajal, liannahu yaxmilu kalaama rasuli lah sal slam, liannahu wicaaun min awciyat alcilmi, waa waal waalasha cilmiga Allah subxana wa tacaala diintiisa xambaarsan, intaas lagu weyneyna. Lidalika culimada hore oo fuqahada ahaa, ninka hadduu sheekh caya islaanta ay ka furi jireen. Hadduu marba uu sheekha la yara murmo ood xoogaho ku yara talax tagay, sheekh waa nin un, waa lala murmi karaa, waa lala feertami karaa, waa iska caadi, waa nin ragga inkastoo xurmo uu leeyahay, laakiin in wax laisku qabto oo la dagaalamo waa dhacaysa, sooma? Haddii marba lays yara qabto, islaanta waa kaa furanta, saasay ahaan jirta, sooma? Ilaa qaalin geela uu ka keeno oo wax badan uu muxuu soo dugudugoobo oo jilbaha uu muxuu kusoo fariista oo weliba loo ergeeyo oo hawl dheer la maro, islaanta duurka ka mari jirta. Islaanta baa war la gaarsin, waxa leeyahay sheekh uu kaa furay, ninka ku dhawaan beg cid waa duntay. Marka waxay u raggii yaan weydiiyey, rag ka mid aan ku yidhi: war adinka maxaad culamo Allah khayr lahayn siiye, maxaad ragga aad dumarka iyo kala cidaha u kala diraysaan? Adinka dee shaqadiin waa inaad isu keentaan be. Waxay yidhi: ninkan wuxuu ku xadgudbaa ma ahan annaga, ninkan wuxuu u soo jeeda ood muxuu ku xadgudbaa waa diintii, wa caleyhi marka in la ciqaaba saasaa haboon ay leeyihiin. Kolleyba arrinta ayada waa arrin runtii yara talaxtag badan baa ku jiray. Wa qaala Caliyin radia allahu, hadalka bal aad u dhegeysta, waa hadal aad u qiimo badan Imaam Cali uu leeyahay radia allahu tacala anhu ardaa. Wa qaala Caliyin radi allahu canhu, wuxuu yidhi Cali: kafaa, waxaa ku filan bilcilmi, cilmiga, sharafan, sharaf waxaa ugu filan, an yaddaciihi, inuu sheegto, man laa yuxsinuhu, qof aanan cilmiga wanaajin karin, qof aanan aqoon lahayn. Haddii aad tirahdo waxa ma taqaanaa, waa qana kule, waan daadiyey. Wayafraxu bihi, wuu ku farxayaa, idaa nusiba ilayhi, aqoonaad leedahay niyo aad baad u taqaanaa bahalka waa ku fiican daad tirahdo, qofka wuu kala dadanaya, waxaa laga yaba waxaad ugu baahantay inaad toos uga heshaba. Wa kafaa, waxaa uga filan, biljahli, jahligana, daman, cay iyo ceeb waxaa kaga filan jaahilnimada, an yatabara'a minhu, inuu ka beri noqdo ood bannaanka ka istaago ood yidhahdo shuqul kuma lihi, man qof huwa isaga fiihi gudihiisa uu cilmiga ka jahligu ka buuxa oo jahli socdo ah. Haddii aad tira jaahil baa tahay, waa ku dhamaatay. Saas ayuu Imaam Cali yidhi radia allahu tacala anhu ardaa. Wa qaala bacdu salaf, salafka qaarkood waxay yidhahdeen: khayru lmawaahibi, wax laysu hibay waxa ugu khayr badan, alcaqlu, waa caqliga. Wax Ilaahay uu ku siiy subxana wa tacala waxaa ugu qiimo badan caqliga. Wa khayru lmasaa'ibi, masiibooyin, wa sharu lmasaa'ibi, masiibooyintan ugu shar badan mataqana, aljahlu, waa jaahilnimo, imtixaan. Wa qaala Abu Muslim Alkhawlaani, Abu Muslim Alkhawlaani waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Thawb sida raajixa, magacyo badan baa lagu sheegaa. Ninkan reyaman uu ahaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa ayuu soo islaamay, nabigana muusan arkin alayhi salat slam. Mukhadramiinta nin kale, mukhadram ninka la yidhaha weeyaan, islaamka iyo gaalnimada uu haleelay labadiba. Nabigana alayhi slat slam waqtigiisuu islaamay, amaba wuu islaamnimadii gaalnimada wuu haleelay, nabiga noloshiisuu gaaray, laakiin nabiga muusan arkin. Saxaabi lama yidhaha, mukhadram ayaa la yihahdaa. Ninkaas wuxuu geeriyooday hijrada nabiga markay ahayd sida raajixa 62-kii, magaalada Dariya la yihahdo. Maad maqlaysan koley dadka la socda miidiyaha, Dimashq agagaarkeeda tuulooyinkan ay qolyahan Suuryaanka iyo Shiicada ay baabi'inayaan, tuulo yar oo ku taala Daariya la yihahdo ayaa ilalaan qabrigiisa uu ku yaalla ay yihahdaan, oo la booqda oo la ziyaartaa. Qoota meesha la yihahdana taqriiban waa lagu sheegay. Calcumuum adi waa uu nin markii dambe Suuriya ku geeriyooday, asalkiisana reeyaman ayuu ahaa. Marka nin akhyaaraho culimo aho qiimo badan ayuu ahaa radia allahu tacala anhu arda. Qaala Abu Muslim Khawlaani wuxuu leeyahay ama wuxuu yidhi: alculamaau, culimada, fi lardi mila anujuumi, xidigaha oo kale weyan, fi samaai, samada. Idaa badat, haddii ay u soo muuqata, linnaasi, dadka, ihtadow biha, way ku hanuunaan oo meeshii ay u socdeen ayay ku gartaan. Waad garanaysa Soomaalida qiblada markii ay rabaan xidigaa lagu fiirin jiray, magaciisa ya qutubka sooma qutub. Marka wamaa ilaa dalika, dadka dee aad ku yaqaana xidigaha, dhankii qiblada ay jirto, dhankii ay muxuu ahaa Xilliga la jooga, xataa in dayrtii la gaaray, gugi in la gaaray, wamaa ilaa dalika, qoraxeedkii, xagaagii, wamaa ilaa dalika. Waxay in badan oo ka mid ah badda sidoo kale, markii badda lagu jiro, ilan buurna kuma muuqata, waxaad wax ku fiirin lama arka, xidigahaasa marka yuhtadaa biha. Marka dadka saasoo kale way culimadana waa la too yihiin. Idaa badat, haddii ay muuqato, linnaasi ihtadow biha, way ku hanuunaan oo dhankii ay u socdeen bay ku gartaan. Waidaa khafiyat calayhim, haddii ay ka qarsoontana, taxayur, ay wareeraan. Lidalika culimo haddii la waayo, dadkii waxay noqonayaan dad isku dhex yaacay oo wax badan ay ka halaabeen weyaan. Cilmiga marka wuxuu ka sharaf badan yahay boqortooyada, siduu muxuu ahaa imaamka u baabaystay caleyh raxmatullah. Qaala Abulaswad Duali, ninkaas Abulaswad Duali waxaa lagu sheegaa luqada ragga looga dambeeyo oo muxuu ahaa aad qisadiisa aad ba u taqaanaan, khaasatan ragga ahlu luqada. Laysa ma ahnin shayun shay oo acaza ka sharaf badan min alcilmi, cilmiga wax ka sharaf badan ma jira weeyaan. Almuluuku, boqorada, xukaamun, waxay xukumaan annaasa, dadka ayay xukumaan oo ay ka sarreeyaan oo madax u yihiin. Walculamaau, culimadan, xukaamun, iyaga ayaa xukuma oo ka adag oo maamula oo amra cala almuluuk, boqorada weeyaan. Waa boqorada diinta raba oo boqorada diinta xaggeed ujeeda weeyaan. Wa qaala Wahbun, ninka Wahb la yihah wuxuu yidhi: yatashacabu, waxaa ka farcama oo ka dhambalma min alcilmi, cilmiga, asharafu, sharaf baa ka dhambalanto. Wain kaana habaada saaxibuhu, saaxiibkiisa, daniyan, nin hooseeya ha noqdo. Oo bini aadamka waxa lagu hoos mariya waa badan yihiin, laakiin qofka hadduu cilmi xambaaro, waxaa weeyaan sharaf iyo qiimo ayuu muxuu ahaa kala dhexbaxaa. Waalciza, sharaf ayaa muxuu ahaa ka dhambalanto cilmiga, wain kaana mahiinan, qofka mid la ihaanaysto, hoos loo dhiga haba noqdee. Waalqurba, dhawaasho in lasoo dhawaysto oo muxuu meel walba isaga lagu hormariyo ayuu ka kasbadaa, wain kaana qasiyan, mid fogba ha ahaadee, nasab ahaan iyo dhan walba iyo daarba. Waalghina, iyo taajirnimo iyo hodannimo, wain kaana faqiiran, faqiirba ha ahaadee. Iyo walmahaabata, in la qiimeeyo oo laga haybaysto, wain kaana wadiican, mid degsan oo hoos jiraba ha noqda weeyaan. Waxaad garanaysaan Sayid Cumar radia allahu tacala anhu arda ayaa xaj aaday. Kadibna waaligii ama gobnateerihii Maka u joogay ayaa ugu hor yimid bartamihii jidkii. Markaasaa wuxuu yidhi: "War reer Maka ka waran, yaad ugu soo tagtood ood wakiil ugu dhigtay? Ilan meeshii waa inaad qof madax ka sii hado." Madaxweyne hadda markuu safra waad aragteen, nin baa waxaa weya madaxweynimadii sii hayn, ra'iisul baarlamaan fulan fulan wamaa ilaa dalik, ama deputy president, wixii la midka. Markaasa wuxuu yidhi Ibn Abza. Markaasuu Ibn Abzana ku ahaa, wuxuu yidhi: "Waa nin addoon la xureeyey, waa addoon uu ahaan jiray, waa la xureeyey." Laakiin markaasa wuxuu yidhi: "Ma addoon ayaad nimankii reer Maka oo Qurayshood ogeyd aad madax ugu dhigtay?" Markaasuu yidhi: "Laakiin ninkaas Qur-aanka Allah ayuu xambaarsan yahay, diintan aad buu ugu fiican yahay." Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kor ugu qaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigan wuxuu kor ugu qaadaa dad, dadna hoos ayuu muxuu ahaa ugu dhigaa weeyaan. Nasal Allah lahu shifa alcajil. Can Mucaad bni Jabalin radia allahu tacala anhu wuxuu yidhi: tacallamu lcilma, war cilmiga barta, faina tacalumahu, cilmiga barashadiisa, xasanatun, waa wanaag, wa alabuhu, cilmiga dalabkiisana, cibaadatun, waa cibaada, wa mudaakaratuhu, cilmiga in la raaraacdo oo laisla raacdana oo laysu meerimeeriyana, tasbiixun, waa tasbiix, waalbaxu canhu, cilmiga oo la barbaarana, jihaadun, waa jihaad weeyaan, wa badluhu, cilmiga in dadka loo wara oo dadka la siiyo, loo yasiro oo la siiyana, qurbatun, waa dhawaasho alla loo dhawaada weyaan, wa tacliimuhu, dadka in la barana, man laa yaclamuhu, wa tacliimuhu, in la baro, man laa yaclamu, qofkaan ogeyna, sadaqatun, waa sadaqa weeyaan. Wa qaala Fudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi: caalimun, qof caalim oo mucallimun, dadkana bara, yudcaa, waxaa looga yeeraa, kabiiran, mid weyn ayaa looga yeeraa, fii malakuuti samaawaat, fii malakuuti samaa, samada ee waxaa weeyaan halkaas saas ayaa looga yaqaana weyan. Qofka caalimka oo dadka cilmiga bara kabiir, mid weyn inuu yahay ayaa halkaas looga dhawaaqa weeyaan. Wa qaala Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: arfacu nnaas, dadka ugu sarreey, cinda Allahi, Allah agtiis, mansilatan, xagga booska, man kaana, qofka ahaada weeyaan, bayna Allahi, alla dhexdiisa, iyo wa bayna annaas, dadka udhexeeya weeyaan, wahum alambiyaa, waa ambiyada iyo walculamaau, culimada weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi aydan Sufyaan bn Cuyayna wuxuu yidhi, waa caalimkii ataqaaneen muxadidka ahaa: lam yucta, lama siin, axadun qof, lam yucta, lama siin, axadun qof, fi dunya, addunyada, shay-an shay oo afdala ka fadli badan min anubuwati, nabinimada, wamaa bacda anubuwati, nabinimada wixii ka dambeeya shay, wamaa bacda nubuwati, nabinimada wax ka dambeeya lama arka, shayun shay, wamaa bacda nubuwati, nabinimada gadasheeda ma ahaanin, shayun shay afdala ka fadli badan min alcilmi, cilmiga, iyo walfiqi, fiqiga weeyaan. Faqiila, waxaa loo yidhi Sufyaan: canman hada, warkan xaggeed ka keentay? Qala wuxuu yidhi: can alfuqahaai kullihim, fuqahadoo dhan ayaa warkan sheegan weeyaan. Wa qaala Sahl ibnu Cabdillahi Tusturi weeyaane, culamada qarniga saddexaad ayuu ahaa, radia allahu tacala anhu ardahu waraximahu: man araada, qofkii doona, annadara, inuu eego, ilaa majaalis alambiyaai, ambiyada Boosaskooda iyo meelahay fadhiisan jireen, falyandur, ha fiiriya, ilaa majaalis alculamaai, culimada majaalistooda, facrifuu, u garta, lahum ayaga, dalika, arrinkaas u garta weeyaan. Wa qaala Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: idaa lam yakun, haddii aynan ahayn, culamaau alfuqahaau, fuqahada, alcaamiluuna, ku camal falaan cilmigooda, awliyaa llah, awliya alle, falaysa, uma sugnaan, lilahi alla weyne weliyun, weli ma laha. Culimada iyo akhyaarta Allah subxaana wa tacala cilmigiisa xambaarsan kuna camal falaan, haddii awliye alla aynan ahayn, ilahay weli ma laha, ayuu yidhi raximah llah. Ibn Cumar asna waxaa laga wariyey inuu yidhi: majlisu fiqhin, boos fiqiga lagu barto, ayaa khayrun ka wanaag badan min cibaadat 60 sana, 60 sana cibaadadeed taasaa ka wanaag badan. Hadalka isaga waa hadal lagu yara jira, xadiidka daciifun jiddan, amaba aharkaas waa daciifun jiddan. Wa can Sufyaan Thawri iyo Shaafici labadaba waxaa laga wari raximahum ullah: laysa, ma ahanin, bacda alfaraa'idi, faraaisha gadaasheed, afdal, wax ka fadli badan, min alab alcilmi, cilmiga alabkiisa. Wa can Zuhri, Zuhri waxaa laga wariyey raximah llah: maa cubid Allah, alla laguma caabudo, bimili lfiqi, fiqiga oo kale. Wa can Abi Darin waxaa laga wariy, Abu Hurayrata radi allahu canhuma qaala, waxay yidhaheen: baabun, baab oo min alcilmi natacalamuhu, aan baran, axabu ilayna, kalgacaylo badan, min 1000 rakcatin, 1000 rakca. Wa baabun oo min alcilmi nucallimuhu, dadka aan barno, oo cumila bihi, lagu camal fala, oo lam yucmal, aan lagu camal falan, bihi isaga, axabu ilayna, la kalgacaylo badan yahay, min miati rakcatin, 100 rakca, tatawucan. Warka gunaanadkiisa marka wuxuu noqday: waqad dahara, waxaa muuqday, bima dakarnaa, wixii dakarnaa aan sheegnay, ana alishtiqaala, ka shaqayn iyo ku mashquulitaan, bilcilmi, cilmiga lagu mashquula, lilah, ilaahay dartii looga mashquulo. Macnahaasa aad u weyn. Lilah, alla dartii looga mashquula oo loo muxuu ah barto oo laga shaqeeya, afdalu, isaga ayaa ka fadli badan, min nawaafil cibaadaat, cibaadooyinka kuwada sunnada, albadaniyati, ee jirka laga qabto, min salaatin, salaad, iyo wa siyaamin, soon, iyo wa tasbiixin, tasbiix, iyo wa ducaain, ducaa, iyo wanaxwi dalika, wixii la too ah la mid weeyaan. Maxaa yeelay, lianna nafca alcilmi, cilmiga nafcigiisa, yacumu, wuu camima oo wuu muxuu aha wada gaaraa, saaxibahu, qofka cilmiga saaxiibkiisa, iyo wannaasa, dadka ayuu gaaraa weeyaan. Wanawaafil, sunooyinka, albadaniya ee jirka laga qabtana, maqsuuratun, waxay ku gaabanta, calaa saaxibiha, qofkii la imaaday weeyaan. Waliana alcilma, cilmiga, musaxixun, wuxuu saxaa oo toosiyaa, ligayrihi, isaga waxaan min alcibaadaati, cibaadooyin ka mid ah. Fa hiya iyada taftaqiru ilayhi, isaga ay u baahanta weeyaan. Wa tatawaqaf calayhi, ansaxeeda iyo muxuu ahaa wanaaggeedana isaga ay ku dul dhisanta weyaan. Haddii cilmi aan cibaado lahayn, waxba kama soconaysa. Walaa yatawaqafu, ma istaaga, huwa isagana, calayha, cibaado in cilmi loo hela kuma xirna, saasuu kala jeeda. Laakiin waxaa jirta qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wattaqu llah wayucallimukum Allah. Allah ka baqa, ilahay asaga cilmiga ha idin bara. Naaxiyadaas waxaa weeyaan waa muhiim. Waliana alculamaa, culimadana, warahat lambiya, ambiyada ay dhaxaleen weyaan, calayhim asalaatu wasalaam watasliim. Walaysa dalika lilmutacabidiina, kuwa cibaadaysta arrinka uma sugnaanin. Waliana taacata alcaalimi, qofka caalimka in la ateeco, waajibatun calaa hayrihi, hayrkiis way muxuu waajib ay ku tahay, fiihi, cilmiga uu ku ateeca, cilmiga xaqa ah wuxuu ka sheegay inuu ku ateeca waajib ay ku tahay weeyaan. Waliana alcilma, cilmiga, yabqa, wuu harayaa, aharuhu, raadkiisa, bacda mowti saaxibihi, qofka markuu geeriyoodo kadib wuu harayaa. Hadda sheekhan waad aragtaan, Ibnu Jamaaca, 700 sano kor u geeriyooday caleyh raxmatullah, cilmigiisana waa kan maanta aan u fadhinin weeyaan. Wagayruhu, cilmiga waxaan min anawafil, sunooyinka ahna, tanqaticu, way go'daa, bimowt saaxibiha, saaxibkeeda muxuu geeridiisa. Waliana fii baqaa'i alcilmi, cilmiga baaqi ahaashadiisa, ixyaa ashariicati, shariicada noolaynteeda ku sugan, wa xifda macaalim almillati, diinta tiirasheeda iyo muxuu ahaa calaamooyinkeeda in la xifdiyo ayaa ku sugan weeyaan. Intaas ayaan insha Allahu tacala caw kusoo koobaynaa. Habeen dambe waa fatwadii, hadduu Ilahay qadar, insha Allahu tacaala. Habeen ka dambeeyo sabtiga ah ayaan insha Allah iskugu soo noqon doonaa. Hada wallahu aclam, wsala Allah waslama cala cabdi rasuuli Mustafa.